Aniga waxa aan dareemay, ogaadeenoo ma ila dareemaysaa, ninkii ra'iisul wasaaraha caayay ee ku tufay inuu Axmed u tago sawir la galo, waa dembi qaran, waa dembi uu annaga Axmed Madoobe naga galay. War yaa igu furay dee geestigaan iga xidha? Yaa geestigaan igu furay? Walle waan jabnay, Ogaadeenow, jabnay. Meydka inoo soo qaada. Ay Ogaadeenow, meydka inoo soo qaada. Walle iyo bille inaanan Axmed dambe u hiilinin, Axmed dambe inaanan u hiilinin. Ra'iisul wasaaraha ninkii caayay buuba sawir la galayba. Innaa lilaahi. Absame ayagun baa la isku diray, Ogaadeen ayagun baa la isku diraa. Weligeen baa webiga sokorta ku dari jiray. Qof aniga iga aqli badan wallaahi wuna Ogaadeen ka dhalanaynin, soo egmaraynin, the greatest of all time. Qof ani iga dadnimo badan oo Ogaadeen wallaahi la dhalayn. Walaalkay kii dilay miyaa sawir la geli lahaa? Walaalkay kii ka ballaadhiyey miyaa sawir la geli lahaa? Waa may, waa may. Axmed Ogaadeen haddaan nahay, dembi qaran buu naga galay adeer, dembi qaran buu Axmed Madoobe naga galay. Walaya bille, qofkii odaygaa taageeri jiray iyo qofkii ka leexda waa ujeedaan. Maanta Dani buu sawir la galay. Ninkii ra'iisul wasaaraha caayayey buu sawir la galay. Ya ninkii ra'iisul wasaaraha caayayey buuba sawir la galayba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta annaga haddaan ogaadeenna, annaga uun maxaa naloo isticmaalaa? Hebelo walaalkaa soo dil, hebelo walaalkaa soo xidh, walaalkaabaan caayiya, sawir ila gal. War annaga aqliga annaga xaguu aaday? Maalintii webiga sokorta lagu darayena ma ahe e ya maalintii webiga sokorta lagu darayena ma ahe. War maxaa khaldan? Arbacadan webiga sokorta ku daraa. Maalinta Arbacada ah webiga yaan la gelin, waa maalinta sokorta, maalinta sokorta adduunkaa la yidhaha. Kiishash jawaanaan webiga la kor taaganaha. Ilaahow aqliga noo barakee, Ilaahayow aqliga noo barakee. Horta meeshaan waxay iska noqotay aalad, waxay noqotay dhibkeeda qabta. Anigana dhib baa ay haysta. Aniga dhibka ay haystaa wuxuu yahay, qofkan ka hadlo saamayn buu yeelanayaa, reerkan ka hadlo dacwo taagana. Maalin walba hebel baad soo hadal qaaday. Aniga hadalkayga maxabaduhu ka kulul yahay. Hadda inaan aamusaan ka yaabe, inaan shub iska dhaho, sababtoo qofkan soo hadal qaadaba istaaguu ka dhacayaa. Qofkan soo hadal qaado maba sii noolaanayaba, waa la duuduubaya on shirkadda meydka dhaqdoon baa la wacayaa, waa laga ballaarinaya. Waxaa laleeyahay dhaawac weeye, Xuseen baa meegu qaatay, wuu yaallaa wiilkii, saakuu u daran yahay. Ya innaa lilaahi wa innaa. Cagjarra xagganu webigii sokorta ku darayaayo, taaladii Sayidka ayuu rabaa inuu burburiyo. Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaan, Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaane, waxay keensadaan calooshood u shaqaystayaal. May ani i doortaan, may ani i doortaan, waa la qadayn lahaa oo la qureecan lahaaye. Cabdi Ilayga nool baan ahay, ma ani la i doorto? Maxaa Cagjar iyo Axmed loo doortay? Cagjarna xaggana laga qaqabanaya taaladii Sayidka ka hor timo ka soo baxa ugu dambeeye, taaladii baa laga qaqabanaya. Taaladii Sayidka buu leeyahay waan jajabinayaa, luuqaan gelinayaa, waan xasaynaya. Ma dharba, ma sarwaalba? Inuu laalaabuu rabaa taalada, inuu laalaabo meel luuqa geliyuu rabaa. War yaa Ilaahay yaqaan. Axmed Madoobe waa ka ra'iisul wasaaraha ninkii caayay buu sawir la gelayaa. Waxaan maqli jiray, nin jiidhkiisa la hayo jiridda kama qoslo, nin jiidhkiisa la hayo jiridda kama qoslaan maqli jiray. Ra'iisul wasaare meegu aduu ku hor yaallaa. Xamsow, Xamsow, ra'iisul wasaare meegu aduu ku hor yaallaa, waa inaad soo jawaabto. Ahay jilba culustii aday ku heshiiyeen. Axmed Madoobena kii ku caayay uu sawir la galay, garawuuba tegaba. Kalluun iyo waxaynaan shaqo ku lahayn buu cunayaa. Bal waa Ogaadeen Axmed Madoobe, Majeerteenku kalluunkay cunaane, annaga maxaa kalluun noo geey? Axmed Madoobe, ma inaad annaga kalluunna bartid baa rabtaa iyo maska badda ku jira? Xaggaa tagtay soo maa? Kalluun raqiisa, kalluun raqiisa, garowaad ka xaadirtay. Walla inaanna ku imaanaynin. Ogaadeenna kalluun ma cuno. Annaga haddaan Ogaadeennahay maska badda ku jiro ma cunno, waan ka caagannahay. Ra'iisul wasaare meegu aduu ku hor yaallaa, waa lagu heshiiyey. Walla iyo bile rifan iyo lifan. Ra'iisul wasaare adaa lagu heshiiyey. Ra'iisul wasaarihii waxaa tahay ugu cimriga dheeraa, 4-tii sanaa kuu dhammaatay. Ra'iisul wasaare waad qadaysa. Xamsow, waan ku difaaci lahaa, gacantaad ka dhimatay. Xamsow, gacantaad ka dhimatay. Libaax ma dirtid, life goal qarxin maysid. Hadda Deni haddaan hadalka badiyo, laba libaax ba hadda Deni diri, life goalka ii qarxin. Af wax cuna xisho ina adeerkayba aad ahaatide. Ra'iisul wasaarihii ummaddaa tahay. War level 25 xataa ma gaadhi weyde, level 35 xataa ma gaadhi weyde.
War $6,000 xataa mii soo cabayn weyda? Yaa ku difaaci? Waa kana huf iyo haf. Axmed Madoobe baa kaa ballaadhinaya. Waar daraad muuna tegin Garawe, tii ka horreysa muun tegin. Marka lagu soo caayay buu tigidka goostay. Hey jaba, marka lagu soo caayay buu tigidka goostay. Haddee rag rabtaa kulaha igu sawir. Ma ninkii Xamse caayay baa haa igu sawir kulaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya aqliga Ogaadeenku maalmo qaar buu iska baxaaba, dalxiis buu aadaa. Aqliga Ogaadeenka maalmuu iska baxaaba, dalxiis buu aadi. Sometimes dalxiis buu aadi, xeebaha iyo meelahaas iska soo daawan, waa iska soo laaban. Aqligeennibaa dalxiis ku maqan, Ogaadeenow, aqligeennibaa dalxiis ku maqan. Insha Allah, laakiin wuu soo laaban. Hadduu soo laabtana weliba masakorta ku qaadi. Innaa lilaahi. War waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Walaalkaa ninkii waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow aadna soo qoysaa la yidhi. Walaalkii loo xiiriyow, ninkii ina adeerkaa oo reer Cabdilla kula caayay oo nasabnimo xumo ku caayay inaad u tagtid oo aad sawir la geshid, wallaahi baana kugu taageersanayn aniga. Wallaahi baana aniga inaana kugu taageerayn. Aqligii reerka anaa la igu shubay. Ogaadeen aqligiisii anaa la igu shubay, anaa la ii dhiibay. Intii kale oo kuwaa maalinta Arbacada unbay layn ku jiraan, webiga sokorta ku wada darayaan. Bal maa lay arko anoo reerkayga cadow ku soo kaxaynaya, anoo webiga sokor ku daraya, maa lay arko. Cadow walba oo Ogaadeen kusoo ruqaansaday halkaa tunka abaa aniga qabtaa. Nin iyo naag wax ii hor istaagi kara male. Aaladan waan xoreeyey, calan baan ka taagay Ogaadeennimo, Absamanimo, weliba reer Cabdilanimo, Aadan Khayrnimo. Aaladan calan baan ka taagay. Xataa haddaan aaladan aniga iskaga baxo, 10 sano kadib waxyaabaha aan sameeyaan laga dhargeyninba dib baa loo daawan doonaa. They will search in me, dib bay ii raadin doonaan, goglaha la iga daydayi doonaa. Ay mar la arag caadiya, wax cirka ka soo dhacay, rifan iyo lifan jaba. Ya Axmedow, ina adeerkaa ninkii caayay inaad sawir la gashid, wallaana kugu taageeraynin. Teeda kale waxaaban ogaadaba tolnimo inaysan jirinba, reer Cabdilinimo inaysan jirinba, Ogaadeenimo inaysan jirinba. Waa interest. Ha kii ku caayay miya? Haa, kaalay sawirka kula gale. Ma kii caayaba? Haa, kaalay sawirka kula war. Airportkaaba looga hor imaadaba. Ina adeerkii ninkii caayay buu la taagan yahay. Ina adeerkii ninka caayay ee ku gafay buu sawir la gelayaa. Ogaadeenow, ra-iisul wasaaraha difaacda Axmed waad aragtaanoo Ogaadeennimadii waa ka baxay. Axmed Madoobe Ogaadeennimadii waa ka baxay, waad u jeedaane. Ina adeerkii ninkii caayay buu sawir la galaye. Ra-iisul wasaaraha difaacda Ogaadeeno, reer Cabdillaha xalaasha ah, kuwa nasabka ah, aniga malaba qoorta ii gelinina. Aniga malabadan shalay isoo follow garaysay aan arkay iyadoo follow ii ah, followda waan u celiyey. Ha ii ballaminina. 300,000 baan ragga ka qaataa kulaha. Ya 300,000 baan ragga ka qaadaa bay tiri. Oo may dhoofisaa tolo? Ma maqalisba xaggay geysaa? Hadhow baa la dhihi gabar baa lagu tufay, gabar baa laga war. Iga daaya, ha dambaajinina, iga daaya, iga daaya. Rid buulla gacantaa ku haystaaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhiiqa dhiiqa ii walaaqayaan. Anu kuwaanaa iga badiyaba. Maalin walba qof ay ii ballaminayaan. Heblo yaa la dhahaa? Maba aqaanaba inaadan yaa la dhahaa, maba garanayaba. Anytime baan ku dafiri karnaa annaga, soo ma ogid? Waa adoo soo taagan baan ku dafiri karnaa. Ya anytime, anytime baan ku dafiri karnaa. Anytime, anytime baan kaa ballaadhin karnaa. Horta live goalkaa taabta, live goalkaa taabta, dhammaan live goalka hala taabto, live goalkaa taabta. Okay, niyo Luzina ma arkin, Luzina ma arkin. Luzina xaggay ka baxday? Ma la furay? Alla Luzina fududa, waxeedu ma 7 days ba? Ya ma ranti kaar ba? War maxaa khaldan? Wiilkii Ogaadeenay shalay la socotay DMD awa ma kala tageen? Luzina iyo wiilkii Ogaadeen way kala tageen, waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaan, waa oohinta. Way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaanna, waa oohinta. Luzina iyo DMD way kala tageen, waa qosolka. Way wada joogaan, waa oohinta. Aniga been ha ii sheegine. Way kala tageen baa la codaynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma ranti kaarba? Ma ranti kaarba? Ma baabuurta airportka laga kiraystaa? 3 beri, Arbacadii kaleba lama gaadhine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naxnuna ashraaf. Anu kolley ashraaf baanahay. Maalmaha qaar, maalinta jamcaha ashraaf baanahay, maalinta jamcaha ashraaf baanahay. Xasan iyo Xuseen in the building. Laan dheerayaal ha igu tufina, ilma adeerayaal. Ashraaf baan dadka ugu jeclahay, ilma adeertay. Carruur badan baa jirta, ma ogidiin, ha degdegina. Carruur badan oon adeer u ahay baa jirto ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaalka, ciyaal hadda waxaa jira Maraykanka jooga oo aan aad u jeclahay. Waa labo, waa wiil iyo gabadh. Wallaahi waa wiil iyo gabadh oo Xasan iyo Xuseena oon adeer u ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi aad baa u jeclahay labada ilmood, waa ashraaf Xasan iyo Xuseena. Jamcahan haddaana arkin, jamcaha kale waa u tagaa. Jamcahan haddaana u tegin, jamcaha kale waa u tagaa. Wallaahi waa labada ilmoodeen ugu jeclahay, waa ashraaf, waana wiil iyo walaashi yar yar ah waaye. Marka aniga ashraaf waan jeclahay. Marka laakiin Luzina waa gabadh caana oo halkaa joogta, waa gabadh qaali ah. Ragga hadday kan maanta u sheekayso, hadday fahmi weydo, way erinaysaa, way erinaysaa. Naag laandheeraa wey. Ani sidaydaba waxaan taageeraa gabdhaha ragga ku ciyaara, 7 beri intay la sheekaystaan haddana ka taga. Weligay waa necbahay naagta ku dhahaysa nin baan 10 sano la sheekaysanayay. 10 sano ma hal nin baa 10 sano la sheekaysanaysa? Dhimata walaal. Maalin walba ma baastaa la cuni karaa? Bariis baa loo baahan yahay oo chicken baa loo baahan yahay, pizza loo baahan yahay. Hal nin baad 20 sano la sheekaysataa? Walaal, ma adaa raaxaystaba? Ma adaa nolol arkaba? Ahay, adoo pizzada afka ku cunaya waa inaad meelaha xeebaha tagto. Haddaad nin faqiira oo qurux badan jeceshahay, mid taajira oo fool xunna waa inaad jeceshahay. Mid qurux badan oo faqiira iyo mid fool xun oo taajira, labada dhinacba, kor iyo hoosba, lama lama indey baa la dhahaa. Ahay, markaad qurux u baahatid ka faqiirka waco, markaad lacag u baahatidna ka foosha xun waco. Wallaahi anigu waa u fiirsaday, nin walboo lacag le waa nin fool xun. Anigu waan garan waaye, nin walboo lacag le waa fool xun yahay. Kaaraa dusha ka maraad leedahay, ma gaari gacan la, ma masquluhu qodi jiray, ma dagaalkii saddexaad ee adduunku ka qayb galay? Nin kastoo lacag le waa fool xun yahay. U fiirsada, faruhu dufan ku leeyahay, rifan iyo lifan. Nigerian iyo Kenyaan inay iska dhalaan baad moodi. Sankaa baradhaa isaga dhanba. Waxaad leedahay gaadhi buu intuu lacag la'aan ku raacay oy saddex isla qabatay baa la tuuraad leedahay. Waa la tuuray jaba, waa caadi baa loo tuuraad leedahay. Ninba ninkuu ka foolxun yahay waa ka taajirsan yahay. Sheekaan idin hayaa, sheekaan idin hayaa. Maalin dhaweyto nin Ogaadeena oo Maraykanka jooga ayaa wuxuu aaday Nairobi u aaday. Bal qisadan waa qisada aan ka yaabay. Buu wataa, laakiin dhibaatadu waxay tahay waa rifan iyo lifan. Inuu qadaynin baad moodi, cadaabka in laga soo damiintaad moodi, damiin in lagu soo daayey qaybta jahanabo 4 4 xagga dambe luuka miida gri in laga soo daayaad moodaa. Cadaabka in damiin looga soo daayaad moodaa. Waa qori, waa ul, waa caday, waa go, intaasaa la leeyahay. Nairobi buu tegey, lacagta Ilaahay buu wataa. Aroos buu tegey reer Cabdillah. Ninkan waaba isla weyn yahayba, sanku taagaya, maa lagu shaxaaduu leeyahay, maa lagu shaxaado. Dadkana markay ag marayaan waxay leeyihiin, haddaan waxayo kanaan siin lahaa, haddaan waxayo kanaan siin lahaa, ilaah waxisii bay ku ag marayaan. Rifan iyo lifan jaba. Xaaladdu markay halkaa marayso, gabaatigii baa la qaybiyey. Arooskii uu yimaadee gabaatigii baa la qaybiyey. Ninkan wuxuu islahaa adaa lagu shaxaadayaayo lacag keen baa lagu dhahayaa. 1000 shilin baa loo dhiibay. 1000 shilin dadka Kenya joogaa yaqaana lacagtii Kenyaankeed. 1000 shilin baa loo dhiibay. Weliba asaga laba looga dhigay. Dadka 1000 1000 baa la siiye, maadaama uu aad u liito isaga 2000 baa looga dhigay. Oday ag fadhiyey, oday ag fadhiyo reer Cabdillah baa saa u eegay suyuurideedna, wallaahi maanta shiid baan ahay, kunna waa la ii dhiibay, laakiin kanaa iga daran. Kunkiisii inta u dhiibay kulaha, adeer, adaa iga darane, anu magaaladan iska aadi, adaa iga darane, qaado. Suuridan adeer seenkaa iga daranahay. Suuridan adeer meelaha kaga qaday, wiigan soo socda jeebka way ku anficiye. Suuridan adeer waad ceetamaysaa, ani ma i taqaanaa buu yidhi. Suuridan maya adeer, anu Maraykankaa ka imid. Suuridda war adeer, xeryaha qaxootiga ifaad ka timide adeer, gaadhigii baskii safanaanaa lagaa soo bixiyey, damiin baa lagugu keenay Nairobi. Adeer, haddaad laabane kaar qaxooti baad leedahay. Adeer maya islugan maya, wallaahi adeer aniga Maraykanka ka waa la aamini waaye. Ilaa dad yaq ilaa baasaboorka uu la soo baxo waa la aamini waaye. Rifan iyo lifan. Taasi waxay idiin caddaynaysaa qofba qofkuu uu ka dhuuban yahay, ka foolxun yahay, rifan iyo lifan yahay, waa ka lacag badan yahay. Xamaalintan wada faraha qaraafka aleed arkaysaan waa idinka lacag badan yihiin, waa taajiriin, way qadeeyeen. Nin qurux badan oo taajiri arki maysid.
Ragga quruxda badan waa iscaddeeyaan, kareenkooday wataan, shalladooday wataan, khaniisyay u badan yihiin. Waa Ashraf oo miidhan. Hi guys, chickenkaygii waa ka halkanaan ku qabaysta maanta, biisadaydi waa ta. Nin qurux badan maba qadeeyaba, khaniis ba ha ahaadee. In yar buu iska wataa, yaroo shafa shafa, wixiisii sarwaal yar iyo koofiyad buu kusoo gatay. Ninka foosha xun laakiin waa bakhayl. 30 sano waxaad leedahay ma dagaalkii Beder buu ka qayb galay? Meeqa baangadood baa ku yaalla? Imise meelood buu ka jeexan yahay? Shanta farood labaa maqan, laakiin waa taajir. Kaara maraad leedahay. Ya masaliidii MJ Oil baa lagu garaacaad leedahay, bahashii buluugeyd miyaa lagu garaacaad leedahay? Wax diisdiisan. Hadda Maraykankan ninka ugu taajirsan ee Soomaalida waad aragtay noocu egyahay, waa Suudaan caadiya, waa milyandheer, waa nin Soomaaliya. Ciduu Soomaali kayama aqaan, quruxa ku sheegin. Lacagtiisii milyan milyan way dhaaftay. Away qurux waa yahay. Haddii la qabto jannada lagu dhex tuuro, xataa isagoo qurux badan ma soo baxayo. Haddii inta la qabto jannada lagu dhex tuuro, uvuafa kama fobosaasiis asagoo ah buu dib u soo laabanaya. Soo dhowayse haddii la saaro, filimaanta horrorka Walking Dead baad soo xusuusani. Adiga dhan cabsi cabsi buu kugu abuuraya. Marka aniga waxaan leeyahay, gabadh walba waxaan kula dardaarmayaa, ragga foosha xun shukaanso. Nin walboo fool xun lacag buu haystaa, lama shaxaado. Ragga foosha xun dharka ma dhaqdaan, injir iyo qandhicil ma qabaystaan, laakiin lacag bay haystaan, lacag ahay. Laakiin ragga styleka leh ee quruxda badan ee shidan, waxooda waa kareen, waa iska kareen kareen waxooda, caagadaa kareenkaabaa ka badan. Nin qurux badan waa laga roone. Ninku hadduu qurux badan yahay waa laga roone, waxba ha ku tashanin, tayo male, bidix le caadi ah weeye. Ashraf, Ashraf waxaa weeye boromakis baartitiri caadi ah weeye. Ninku hadduu qurux badan yahay waa laga roone, faryarada ka laafiyooda, wax uu ku soo kordhinaya ma laha. Laakiin ninka foosha xun dagaalka Beder buu kuu raacay, war meel walbuu kuu raacay, kaaraa mara is leedahay, waa la kala qalloocaa, lug iyo gacan isdhaafaa la go'an yahay, laakiin lacagta uu haysto qof haysta ma jirto. Refan iyo lifan. Okay, Real Mamo, aad baa kuu salaamaya. Landheere, aad baa kuu salaamaya. Gabadhii live soo galo ku dhaha, Niya OG live soo gal ku dhaha. Niya OG liveka ha soo gasho. Ogaadeenow, gabadh Ogaadeena ayaa tartamaysa ringiga tartanka adduunka u tartamaysa. Niya OG ha la garab istaago, kaalinta koowaad ha la geeyo Niya OG. Dhammaan say wallaahida giftarada Ogaadeen, Niya OG garab istaaga, ha la soo saaro gabadhaas. From location to the world, gabadha ha la soo saaro, ha la soo saaro gabadhaas. Aniga waan ciyaari lahaa, laakiin iyada u tanasuli. Aniga tartankan waan geli lahaa, qayrkay oo dhan waa galeen, iyadaa u tanasulay. Ilaahow anoo kale soo badi. Qof qof walaalkiiya u tanasuli karaa la waaye, qof qof walaalkiiya u tanasuli kara waa la waaye. Ilaahow anoo kale dadka usoo badi nasabnimadiiyo qofa. Anoo hadda waan tanasulay, Niyaa OG baa u tanasulay. Waxaad ani isiin lahaydeen iyada kaalinta koobaad geeya, kaalinta koobaad iyada geeya. Ay aqligu hadduu qaybsamo, bar baan adig ku siin lahaa, ya kelidayda bidixdana waan kuu bedeli lahaa, ya daruur intaan dhigtaan golofisyada kuu qarxin lahaa. Wallaahi billah, team memberkana waan kuu taaban lahaa. Heestaasaan soo wadaa. Ya horta team memberka ii taabta, team memberkan waad ka dhimateen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Rifan iyo lifan, team memberka taabta. Maxay igala gogo'aan aniga? Adduunyada Ilaahay, Bakistan ilaa iyo Hindiya wixii xasad joogay qolka igu imaaday. Tarxiil baan ka yaabay inaan bilaabo sida aysta, tarxiil inaan qolkayga ka bilaabo. Dad aan qadaynaynin unbaa igu habsaday. War ma Oromadii baa igu soo qaxday? War ma Baabili iyo Kurdili iyo Kardili kuwii deganaabaa isoo kordegay? Waay, maxay tahay maqaaxidaydii? Half baasta aba haddaad dalbatid, sagaal haweenoo sagaal ciyaala xumbaarsan baa dul istaagaye. Half baasta aba lama cuni kara. Maxay tahay maqaaxidan? Maqaaxidan way qadayn jirtay ee Abu Champion bay ahaan jirtay. Maxaa khaldan? War yaa isoo duldegay? Haddaan gartay. Sadaqada badan een ururinaya laygu nacay miya? Qaaraankaan ururinayo, dadka masaakiintan caawinaya laga carar miya? Haddaan fahmay xaggee laga haystaa baan leeyahay. Show dadku in dad la caawiyaba ma rabaan. Okay, salaada maanta yaa tukada marka?
Maanta salaada yaa tukaday? Waan tukaday waa qosolka, ma tukanina waa ooyinta. Haddaad been sheegtid, Ilaahay gacmaha kaa gooyo. Haddaad been sheegtid, Ilaahay.